Looga dabaaldegay gudaha magaalada Garissa Madaraka Day oo ku beegan maalintii Kenya ay xornimada ka qaadatay Ingiriiska. Maanta oo kale waa maalintii ay ismaamushay dowladda Kenya. Dadka Kenyaanka ayaa isku hambalyeynayay, waxaana ay isugu imaadeen garoonka weyn ee Garissa Primary. Ciidamada ayaa kusoo bandhigay gaadaka cayaar, ciidamada kale ah booliska ee B iyo Jeesh. Sidoo kale ciidamada isluubta ee Kenya Prison ayaa cayaaro aada u wanaagsan kusoo bandhigay. Waxaa ka hadlay goobta County Commissionerga James Kiande, asagoo ugu baaqay dadka shacabka ah inay ammaanka ilaaliyaan.
Tafadhali tuheshimu wale ambao wamechaguliwa. Kama mtu amepewa nafasi ya kuongoza, ni kwa sababu sheria ambayo iko ndani ya katiba imempatia hiyo nafasi. Kwa hivyo kama serikali tunatambua county government zimekuweko tangu wakati ambapo tulipitisha katiba. Kwa hivyo ninaomba viongozi wote, ninaomba wananchi wote, ninaomba kila mtu ambaye anaishi katika kaunti hii tupatie wale ambao wanafanya kazi ya kiserikali aidha kwa county government ama kwa national government nafasi yao. Lakini kama itakushinda na uone ya kwamba hutaki kuwapatia nafasi, basi mkono wa sheria lazima utafanya kazi.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Xasan, isagoona ka codsaday dowladda countiga inay siiyaan ama u raadiyaan gaari ay dacwada ku gutaan.
Waxaa nagu soo hor leh doorasho ama dhici doonto nagu soo socdo. Waxaan codsanaynaa annaga culammada inaan nabadgelyada aan ilaalinno, annagoo ku dhaqanayna diinteenna. Diinteenna ma oggola dhagax la tuuro, diinteenna ma oggolo ruux la caayo, diinteenna ma oggolo ruux la dilo, diinteenna ma oggolo ruux maaragtay ee xuquuqdiisi la qaato ma oggolo. Middaa ayada aan ku dadaalno, reer Gaarisow, middaa ayada aan ku dadaalno. Waxaan codsanayaa gafanaha iyo tiimkiisaba, ma qabna gaari dacwada aan ku gudanno. Markii meel waxu ka dhaca aan ku aadno waan kiraysannaa baana. Gafana, waxaan xafiiskaada ka codsanaynaa inaad ma aragtay madrasada wax baad badan baad ka qabateen, adig iyo majority leaderga, labada nin ee maaragtay Kenyana u weyn, countigana inta u weyn adiga waay. Majority leaderna wuxuu ku jiraa dowladdaas sare ayuu ku jiraa. Haddii hal gaari dhib naguma ahaanayo umalay oo dacwada inaad noo keentaan. Ninkii noo soo hormariy, labadiina waa nii ducaynaynaa. Ninkii noo soo hormariyo, Ilaahay baan nii barinayna inuu cimrigiina na siiyo oo nii barakeeyo, Ilaahay khayr uuna siiyo.
Sidoo kale gabanaha laga soo doorto countiga Nadiif Jaamac ayaa goobta ka hadlay.
Iyo countigan oo la ilaaliyaa jiritaankiisa iyo dadkan walaalaha oo wada degan oo si fiican loo ilaaliya. Maxaa yeelay wax badan baan dhahnay oona sheegnay, siyaasad waa wax maanta imaanaya, berrina way tegaysaa. Boqolaal ma ahe, kumaan kun oo qof baa naga u horreeyeen siyaasadda, maantana badi ama way dhinteen ama siyaasaddii bannaankay ka taagan yihiin. Marka nin kasta waxa uu maarata asaga intuu ku jiro siyaasadda siduu u dhaqdaa way iska qornaani, waa taariikh adiga ku taalla weeyaan. Meesha tanna Gaaris la dhahana waa meel la wada degan yahay, Muslim oo dhan baa degan, Soomaali weyn oo dhan baa degan, meel loo kala socdona male, meel loo kala guurina male. Marka dadka ehelka ah, annaga magaaladan waxaan ka rabnaa magaalo nabadgelyo ah oo nin kasta oo Soomaali ah uu nabad ku yahay, waana caasimad Soomaaliyeed Gaarisa.
Maanta ayaa xalfaddu waxay ahayd mid Kenyaanka gebi ahaan ay isku hambalyeynayeen, iskuna xasuusinayeen sidii ammaanka looga shaqayn lahaa. Bisha barakaysan oo soo dhow ayaa lagu baaqay dadka inay ammaanka ilaaliyaan ayna si wanaagsan u cibaadaystaan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garissa.